Waran
Wara ii waran kiinu.
Adi fiican.
Ani waa fiicanay walaal.
Soo taqaanaaba.
Aniga Soomaali waa garanaya.
Waa Jigjiga joogiya. Soo ku dhashay. Igu jira shaqadii iyo wixii away.
Waa saaxib wasaarad iyo khayr iyo barako, meeshu shaqo male.
Soo adigii lahaa maaha wax xafiiska shaqaaluhu meel ka helay oo.
Waxba saaxiib male meeshu meel.
السلام عليكم.
Ay wallahi waa ninkii Axmed.
Raggeedii, deegaanka wax bartay de.
Adaa. Aywa satana.
Seti.
Khayr.
Warkii Ahmad indeno salaam.
Waraa u bartay.
Indeno.
Waraa waa
Aniga waa fiicanay wallahi.
Oo Soomaaligu wuu garanayaa asagu.
Aniga Soomaali waa ka garanaa waa.
Hey.
Way garanaysaa.
Oo seetiin.
Ilaa khayr.
Warar baan idin wadaa.
Hey.
Waxaa la soo dejiyey waraaq laleeyahay yaa shaqo raba.
Allah haddaaba shaqa ka
Been idinma sheegay. Waxaa la wadaa welibana adiga waxaa ku qoran professionalkaagii, adna professionalkaagii.
Cleaner ku jira iyo
Waaba number koobaad, waaba number koobaad.
Ilaa meesha shaqa lasma siiya ilaa noo sheegis.
War waa lana sini qasab wey kala wada tusay.
Caalamna qus naga daa waxaa beertii Jijiga waxaa sameeyo.
Waata waraaqda la soo dejiyey.
Meel caqli bal.
Boosas shaqo oo ka bannaan ceelasha gaaska ah ee Shilaabo iyo Jeexdin iyo Coballe iyo Hela Quraan.
Haye. Waa gartay.
Madaxa shaqaalaha waa inuu master haystaba dheh.
Haddee waa aniga markaas.
Waa adiga banaankaa taallaa.
Yaana siinaya.
Madaxa war waa lagu siina sugniyo Mustafa meesha ku joogay raga adduunku wuu isbedelay.
Waa gartay.
Madaxa gaadiidka ceelasha waa inuu degree haysto. Ma garatay?
Hey.
Madaxa waxaa lagu yidhi nadaafadda waa inuu grade 8 haysto.
Laa ilaaha illa Allah.
Madaxa cuntada hoteelada dhagdhag isna taa waa qualified. Madaxa environmentiga waa inuu degree haysto. Waxa weeye environment safety waa aniga midaas.
Deegaanka. Ilaa yaa haddana
Warnabadii halkaan tegaynaa waa maanta inoo soo gashay. Waxaa la yidhi irsaaqadaadu waxaa kugu iman gurigaaga haddaad Waan iska dhigana keenyo.
Xagee marka xafiisyada markaas? Xafiisyada markaa.
Saale xafiiskiisaan tegaynaa, xafiiska gaaska.
Xafiiska.
Hayo.
Assalaamu
Waalaikum asalaam. Soo dhawow walaal.
Waa dhawahay.
Ma fiican tahay?
Fiican.
Khayr weeyaan.
Xafiiska waxaan arkay warqad dhigan oo la shaqaalaysiinayay dadka maaragtay shaqada u baahan ee haysta masterka. Anna shaqadaas waan haystaa shahaadadeedii, markaasaan kugu yimid mudane.
Ha, masha Allah. Maxaad soo baratay walaal?
Aniga waxaan ahay shaqaaleynta, master baan wataa, shahaado master ah.
Shahaado master.
Yeah.
Mastertu walaal way fara badan tahay.
Hey.
Marka mastertaad wadatid maxaad ku takhasustay? Management?
Management weeye. Waxaas waxaan aad baan ugu dheerahay xirfadaas, waan liguma imaanayo.
Walaal, meesha laga shaqaynayo horta waa shidaal weeyaan.
Waa gartay.
Marka qofku ugu yaraan petroleum inuu haysta engineering baa loo baahan yahay.
Haddii shaqaaleyn, shaqaalaha iyo maaraynta iyo waxaan ku rahdaa shidaal maxaa isa galaya?
Way kala duwan yihiin walaalo. Marka dad badan baa annaga meesha noo jooga.
Waa gartay.
Dadkaasoo dhan shahaadooyinkan ku xidheen shirkadda unbaa garanaysa shidaalka.
Arrinta deegaanka waxaa weeye cillad baan kugu haysanaa, sababtoo ah isma qaataan hawshayda ani aan soo bartay iyo shidaalka isma qaataan. Marka arrintan waxaa weeye madaxweynaha deegaanka u tagay anigu.
Walaal, khibradaad haysatid maxay tahay?
Te waa maareynta, waa managementiga.
Imise sano?
Master baan haystaa.
Imise?
15 sana khibrad u leh anigu.
15 sano?
Ha.
17 sana laysku xidhiya walaal, inaan isku maaha.
Maya, walaal. Arrintan xafiiska kaa sarreeyaan anigu dacwo gubsanaya, anigu kaa tagay.
Walaadi.
Ay warniyo.
Meesha ka war ninkii.
Warniyo, xafiiska waa nooc kalaba dee. Shahaadadeydii buu leeyahay dee, waxaa la rabaa shidaal iyo wax kale.
War anigu xirfadda malihi.
Eh.
Cleaner baan ahay.
Bal orod, wuxuu Ilaahay ku qalan orod iska.
Hay walaal, soo gal.
Salaam.
Ma fiicantay walaal? Khayr weeyaan, soo fadhiiso, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan arkay position degan banaanka.
Ha.
Nadaafadda ah.
Nadaafadda.
Cuntada.
Madaxa nadaafadda waa la dhajiyey. Walaal, shahaado nooc ma haysataa?
Shahaado grade 8 aan haystaa, fasalka sideedaad.
Grade 8.
Ha.
Aan walaal, shahaadada cuntada xaggee baad kusoo baratay?
Adeerkay hoteelkiisaan 5 sano ka shaqeynayay, hoteelka adeerkay bacdi 5 sano ka shaqeynayay. Cleaningkana waan aqaanaayo, xafiisyada dowladda marmar baan clean gareyn jiray.
Yaad nadiifin jirtay?
Ha.
Walaal, way requirement baa jira shaqo kasta annaka noo yaalla shirkad ahaan. Marka ugu yaraan qofku waa inuu mechanical haysto wey, meeshu waa shidaal weeyaan.
Mechanic.
Khatarteeda bay leedahay.
Mechanic?
Haa walaal.
Mechanic iyo nadaafad iyo cunto maxaa iska galay?
Walaal, saad moodaysa ma meeshu waa shidaal wey, very dangerous weeyaan.
Hay.
Marka wax la iskaga degdegi karayo maaha. Annagu waa inaan ka fiirsano, because adiga haddaad meesha wax ku noqotid, annaga shirkadaba mas-uul ka noqonayn.
Marka imise sano baad khibrad leedahay inaan boosas kale ku raadin?
La geegeynaya soo 5 sano. 5 Sano, 5 sano.
5 sano.
5 sano.
Walaal, 10 sanaan ku xidhaynaa dadka, adoo aad u mahadsan.
10 sano.
10 sano.
10 sano.
10 sano qofka ugu yaraan haysto.
Maalintan soo qaangaaray Maalintan soo qaangaaray aan gaaray hotelka.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waan kusoo wacaynaa haddaan ku baahno, waan wacaynaa qof kasta oo Waad gabadha sekretariyadda waad igu dhiibi karaysaa.
Teleefonkayga ma qaadani? Waay waay.
War waa khayr, war shaqadii ma lagu
Waa meesha shaqa kama jirtee.
Ma nadaafad bay ku diideen?
10 sano oo nadaafadu igu xidhay.
10 sano oo nadaafada adduunka kama jirtay.
Caqliyaysaninba berigaasba.
Ma 10 sano oo nadaafada wax la isweydiiyey maa?
Shantii sanana caqliyaystay hotelka adeerka.
War hoosta lagaa qoray, naga daaniyo sheegay jigjiyaad wadaa, ma adeerkaa baa qoray.
Soo gal walaal, soo dhawow.
Salaam.
Nabad walaal.
War war.
Waa fiican walaal.
War waa war shaqa yaan helay professionalkaygii ood soo dhejiseen, marka waxaan u imid inaan shaqada apply gareyn.
Walaal, waxaad baratay muxuu ahaa?
Waxaan bartay environment safety, ilaalinta deegaanka.
Oo ilaalinta oo degree.
Oo degree ahaa meeshay ku qoran tahay.
Caafimaad uu la xidhiidhaan baan u malaynayaa waxaad baratay walaal.
Haa, waa deegaanka ilaalintiisaan bartay.
Deegaanka ilaalinta.
Marka wixii gaasku uu cilada leeyahay iyo waxaas inaan shaqada yaan bartay, haa.
Masha Allah. Digrigaaga walaal xageed kusoo baratay?
Digriga waxaan ka baxay Jigjiga University.
Jigjiga University.
Ah.
Walaal, qofka aan anagu qaadanayno ugu yaraan inuu China kasoo qalin jabiyo weeyaan.
Igu celi.
Inuu China kasoo qalin jabiyo wey walaal. Qofkaan anagu ugu yaraana qaadanayno waa inuu shahaado China haysto weeyaan. Shirkaddu waad og tahay, waxay ka imaatay China, waddanka dibadiisa wey. Booska annaga markay muhiimad gaar ah, ahmiyad gaara baan siinaynaa. Marka qofku waa inuu China ama Japan undergraduate inuu yahay weeyaan.
Oo China iyo shidaalka ka soo baxay Jeexdin iyo Shilaabi iyo Carmaale maxaa iska galay?
Way kala duwan yihiin walaal. Annagu waxyaabo badan shirkad ahaan mas-uuliyad gaara baana saaran.
Mas-uuliyadda waxaa aday ku saaran tahay. Anugu waxaan soo bartay oo deegaanka shidaalkayga ka soo baxay ayaan shaqada abliga. Chinahan iyo waxaan aad ka sheekeynayso, ma shaqo kalaad haysaa mise shaqadii waxaad haysaa shidaalka deegaanka?
Walaal, deegaanka horta sharci baa jira oo heer federaal weeyaan. Waxan aan hadda aan anaku isku sheegayno sharcigu marka waxaa weeyaan dalka guud, cid kasta oo muwaadina oo dalka ah.
War malaha shaqo kalaad haysaa, kuma fahmay. Waraaq ii qori kartaa inta aad leedahay?
Waraaqda inaan ku qoro walaal muhiim maahan. Annaku waxaana shirkadii dadka shaqaaleynaysa. Haddaan kuu baahano waan ku shaqaalaysiinaynaa, laakiin requirementiga anagu waxaa weeyaan qofka inuu Japan ama China undergraduate shahaado haysto weeyaan.
Ilaahay Qaadirsana. War Jabaan iyo maxaa iskaga galay shidaalka deegaanka?
Waad mahadsan tahay walaal.
War anigu madaxweynaha deegaanka dacwada u gudbinaynaa.
Walaal, meesha ciidan baa ka jira. Hawshan hawl federaal weeyaan.
Ama saad moodeen noqon, ama saad moodeen noqon marka.
Waad mahadsan tahay walaal.
Ahmed, እንዴት ነው? Waa ishaa umalaynaa.
War waan arkayniyow, laakiin hadee wuu jajabsanayaa sidii berigii hore aad ahayd, ma garan.
May ma
Waxbuu jajabsanayaa. Hadduu shaqada ku siiyana waa saan u maleeyay, hadduu ku diidana waa sidii loogu talagalay hore.
Salaam.
ሰላም፣ እንዴት ነህ ጋሼ? አለ አለ፣ እንዴት ነህ? አለ አለ አለ፣ ሰላም ነው።
እሺ።
አመሰግናለሁ፣ አመሰግናለሁ፣ አመሰግናለሁ።
እንዴት ነው?
ሰላም ነው፣ አለ።
አማን ነው? በጣም ሰላም ነው። በጣም አሪፍ ነው። እንዴት ነው?
ሰላም ነው።
Shaqada aad apply garaysay maxay ahayd?
Shaqada waxa weeyaan logistic, gaadiidka, yeah.
Gaadiidka.
Yeah.
Gaadiidka ምናምን ብሎ ነው Soomaaliga waxaan ku dejinay sidaa bay ahayd.
Yeah.
Waad soo shaqaysay bay ahayd, waan ku garan baan u malaynaya.
Yeah.
Calaamad ha waanu baraafaynaa kolley, calaamadii way wadataa, saxiixeedii waxeedii. Waxba dhib male, insha Allah. Dee halagu arko uno shaqadaada un iska wado. Meeshu waa ceelal weeyaan oo shaqooyin badan baa ka bannaan. Dad badan hadday jiraanna dee waad ila soo socodsiin.
እሺ ጋሼ፣ በጣም አመሰግናለሁ ጋሼ። አለ።
Walaal, anna warama dee Axmedow.
Kaalay, mugoy baad weli sidii u wadataa?
Wasaaradii dhaxantii baan iyo bishii inta waa nagu soo gashay.
Waniyo horta laakiin xafiiska tiidaan nagu lahayd shaqaa laga furay oo dad baa la shaqaalaysiinaya. Yaa hadda xataa ruuxa fadhiya Soomaali ma ahaba.
Waryo ma aragtay?
Bada shaqa qaalaysiiyo dadkiina.
War ago maalintii waan isdaba marray, waan isweynoyni. Muxuu ku yidhi adeerta? Muxuu diiday?
Isku isbaxirna hoos xireyne.
Adna nadaafadii.
Waxaan idiin sheegay meesha nadaafadii waxaa la yidhi 10 sana lagu xiray khibrada, 10 sano nadaafada weligeed mana arag. Waa iska tahriibaya, anigu waad ii ducayn doontaan.
Usuga ninkii hadduu ninkii inaga dambeeyey ina baqla Ha, deegaanka Jigjigaha.
Deegaanka Jigjigaha.
Haddii lasoo siiyo shaqada, maxaad umalaynaysaa?
Dee dacwo gudbinayna, madaxweynaha u tagnaa dee.
Madaxweynaha u tegaynaa.
Ha.
Agree.
Madaxweynaha waxaa tagay wadanka xaq u leedahay.
Madaxweynaha waraaq u qoray.
Sababta dheer waxaan waa xaqeena, moogtahay, deegaankeeni wey.
Waan dacweynayna. Waan sugaynaa marka.
Annaga ma feer maadina xilliga Jigjigi iyo maxaan ku rahdaa gobollada shaqa ka weyno.
Bes marka. Maxaan ka noolaa?
Maxaa ka nool?
Japan.
Maxaa ka soo Japan keente.
Coronavirus iyo Go.
Ay.
Ay, Alle.
Fiican. Armaha baa garanaya.
Intaan hore kacayna ninka maluusi shaqadii.
Shaqada anigu waan ii sheegay.
Maluusi.
Yeah.
Dee adigu waa taqaanaan dee.
Ma is naqaan aniga shaqada positionka waan buuxiye.
Waa buuxiya.
Oo annaga waa haystaa.
Maluusi shaqadii.
Aniga waa laysiiyey shaqada.
De waa dhimatay hadda shaxaada waa.
Ani ninka wuu ii sheegayba shaqooyin badan inay bannaan yihiin haddii aan aqaano dad inaan u keeno.
Waa anaga kula sii marka kuleeyahay shaqo.
Laba mid weeye: inaan isaga hadda shaqadayna geeyo barbarino ninkan iyo inaan Mustafa u tagno.
Babarino. Waa dhegeysanaya horta arrintu ninkan iska dhaafaanaysa. Madaxweyne leena meesha mogta maamul baa ka jira. Maamulka madaxweynaha u tugaynaa, cabashadeeda saa u sheeganaynaa.
Bas war dhamaaday.
So good.
Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله.
سلام الحمد لله.
Ah, madaxweyne, madaxweyne, salaam calaykum.
الحمد لله.
Salaam. الحمد لله.
Soo fariista. Soo fariista. Soo dhawaad walaal. Iyo warama.
Fiican.
الحمد لله.
ما شاء الله.
Khayr weeye.
Aniga Axmed baa la yidhaahdaa, ninka waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir.
Ninkana Doctor Nuur. Waxaan u soconay cabasho. Marka cabashadaas waxaan sinay maanta madax meel ka sarreyso la taabto ma leh. Madaxweynaha cabashada u gudbista intaad suuqa wax ka sheeg sheegi lahaydeen iyo wax aan loo baahnayn iyo waxaad ku tala xumaan lahaydeen. Cabashadaa marka madaxweyne waxaan rabnaa inay noo tixgeliso insha Allah. Marka cabashadu waxaa weeyaan, saad ogtahay dee deegaankeena hadda annago kaaga warrami mayno waxaa ka jira shidaal. Shidaalka marka shaqooyin baa lasoo dhejiyey. Shaqooyinka lasoo dhejiyey marka waxaan ku qualify ahayn saddexda madad. Ninkani HRM buu ahaa, human resource management. Ninkani wuxuu ahaa cleaning buu ahaa oo waxuu yaqaanay shaqooyinka yararka oo khibrad fiican u lahaa. Anigu waxaan ahaa environment safety, waxaan bartay deegaanka, ilaalinta deegaanka. Intaasba saddexdaa maadee hadda sheegnayba waa lasoo dhejiyey oo way RC horteeda hadda ka dhegan tahay. Shaqadii markaan tagnay meeshii aan u tagnay ninkii shaqada dadka siinayna, wax aan fahmi weynay oo hadda waxaan kugu qiimeeyaa Ninkan oo nadaafada wuxuu ku yidhi waa inaad shidaalka taqaano.
Shidaal shidaal iyo
Anigoo environment deegaana wuxuu yidhi waa inaad 10 sano oo khibrad oo shidaal oo China ka timaado, welibana China shuruudda koowaad China inaad ama Japan ka timaado. Ninkana sidoo kale wuxuu yidhahda inaad 20 sano oo khibradana haysato. Wax dee aan meeshaba oolinba oo nagu xidhay. Nin kale oo intaa waxaa kasii daran aan ciyaalkan isku xaafadda hooseer amista kuwada korre oo dhalinyara oo isna dhalinyartii deegaankan timid ah, ha, oo ina baqlaa waa shaqadii markiiba waa la siiyey. Marka de madaxweyne meeshii aan ku dhalanay weeyaan, meel kaloon hadda haddaan halkan ka shaqeyn weyn aan ka shaqeynaynana ma jirto. Wada aday kula jirtaa talo taladaasaan kusoo.
Madaxweyne, waa run, annaan ku darsado. Deegaankan waa deegaanka nagi. Annaga hadda meel kaloo aadayna male. Hadda ninkan hadda wuxuu nogula talinaya aan tahriibno. Anu maxaan ku niri tahriib waxa lama jira. Madaxweyne tagana deegaankeenii baa barwaaqa soorana, isagaana shaqo ka helaynaa, isagaana u dhalana, isagaana joogaynaa. Marka saasaan kugu nimid. Xafiiskan baa cabasho ka wadanaayo ah aan dhalintii deegaanka aanba shaqaalaysiinayninba, shaqadii iyo khibradda uu ku xiray isma walahaba. Arrintaasaan kugu imanaan naa xalisid.
Aad baad umahadsantihiin. Kolley waad ogtihiin xafiiskayga anugu ummadda unba u shaqeeyaa. Dhalinyaro wax baratay oo sidiina oo kalena dee waa dadkii loo baahnaa inay horumarka ay ka sameeyaan gobolkeena. Arrintaa ayada ana dee way khaldan tahay. Kambaniga dadka shaqaalaysiinaya ee hay-adda meesha ku qaadatay contractigana anaa la hadlay ama waan u tegayaa, waana soo saxayaa khayr dhibaatada meesha ka jirto. Waa dadkii aan u baahnayn inay gobolka ka shaqeeyaan baa tihiin. Marka anigu iyo waa sugaatu Ilahay
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Madaxweyne, mahadsanid.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Shaqada Ilaahay ku waasiciyo.
Ayo, insha Allah.
Oh, madaxweyne, ii waran, ma fiican tahay? Soo dhawow madaxweyne. Aad baa loo fiican yahay, ma fiicanta madaxweyne?
Khayre.
Waanta waad soo dheeraatay madaxweyne.
Soo dheeraaday, waqtiga kuguma dheeraynayo. Cabashaa iga timid xafiiskaaga. Cabashadaasi oo ah dadka dhalinyarada deegaanka wax ku bartay oo khibrad badan u leh shaqooyinka aad bixisaan oo aad xafiiskaaga kasoo celisay oo aad ku xirtay criteria aan u baahnayn waxyaalihii ay khibradda ulahaayeen ama shaqada aad soo dhejisay darteed ah. Xafiiskayga igu yimaadeen. Example baan ku siinayaa: nin cleaner ah ama cleaning khibrad u haysto oo soo bartay ayaa waxaad ku xirtay mechanic inuu yahay.
Dadkaasna waa dadkii aan doonaynay inay gobolkani ay wax ka bedelaan, waa dadkii aan doonaynay inayna dibadaha inaga aadin, waa dadkii aan doonaynay inayna naga fursadda ay naga baxsan oo waddamo kale ay naga aadin. Marka arrintaa ayada waan kugu imid inaad saxdaan oo aad joojisaan waxa aad samaynaysaan.
Madaxweyne, hawshu hawl waad mahadsan tahay inaad ii imaatay, madaxweyne. Meeshan hawshan hawl heer federaal weeyaan, heer federaal weeyaan. Hawsha kililkiina ma khusayso. Marka kililka iyo way kala duwan yihiin. Annagu shaqaaleyn shirkad ahaanta iyada.
Waan ku interruption aan kugu sameeyo. Meesha aad joogto waa gobolkii, federaal ma ahan. Gobolkana ismaamul baa ka jiro. Kambanigiina iyo waxa uu ka shaqeynaya maamulka ayuu hoos yimaadaa. Marka arrintaasna dadka kaa sarreeya, madaxda kaa sarreysaan kala.
Madaxweyne, arrintan tallaabo deg deg ah ka qaadanin meesha.
Maya, Waad mahadsan tahay, waan kugu soo celin
ciidan baa jooga. Waad mahadsan tahay, madaxweyne.
Hello. Waxaan kula socodsiinayaa in ninkii madaxda u ahaa shaqaaleynta kambaniga shidaalka soo saarka ee gobolka in xukunkii maanta aan ka wareejiyey cabasho badan oo kasoo baxa darteed. Arrintaasna xafiiska madaxweynaha uu maanta kasoo baxay oo aan go-aan aniga ku gaaray, ayna u furan tahay dad gobolka dadkii wax ku bartay, dhalinyaradii mustaqbalka iyo shaqooyinka takhasuuska badan u lahayd in ay halkaasi ka shaqeeyaan. Guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolkana aan la socodsiiyey. Marka intaasaan rabay inaan la socodsiiyo. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihiin insha Allah.
Ah, walaal.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Seeta, soo wacay. Khair no?
Hambalyo.
Soo dhow, soo dhow, hambalyo, hambalyo, soo dhow.
Meesha ma la wareegtaan maqlay.
Haa walaal, anaa hadda liigu wareegtay meeshii.
Meesha kala wareegtaan maqlay.
Kuley ninkaas maan aqoonin, laakiin deegaanka xoogaa cabasho kasoo gudbinayeen. Marka kusoo dhawo xafiiskaagii, dhulkaagii hooyo ood joogtaa. Dowlad cusub baa kugu jirto hadda maaragtay, madaxweyne Mustafa jooga.
Hambalyo, hambalyo.
Marka waan maqlay in shaqadoonad ahayd ood adoo cunto yaqaana qaabka loo kariyo iyo nadaafadda iyo lagugu xiro mechanic, cabashooyinka wayna soo gaareen.
Adigo madaxa xanuunayo. Tani baa ku sigtayba.
Waxaa iska daa, shahaada suma wadid. Saacadda laga bilaabo waad shaqada qabsanaysaa, waadna ka shaqaynaysaa ceelka jeexdin baad ka shaqaynaysaa adigu. Ma fahamtay? Xataa waxaad samaysaa odayaashii deegaanka ahaa ee garan, odaygii geela ka dhamaan jiray abaartii.
Ah, oday Faarax Yare.
Ha, odaygaasna wuu imaanayaa maalin baad intaad meesha keentid baad kii yaraa Axmed ahaa baad leedahay maarata tustus waxyaabaha yarka hawlaha yarka la qabta nadaafadda maarata tustus baad leedahay. Wuu shaqayn, nolol maalmeed buu ka helayaa, waa dhulkiisii maarata.
Faarax Yare waxa kaga habeen Xuseen Cali kaas. Baa keeni ba.
Waka.
Ninkaasaa khatar shaqaysto geelay hay.
Ma fahamtay? Marka adigu waxaad samaysaa insha Allah berri markay tahay 3 subaxnimo sugay keen.
Aad baa
Soo shaqo gal adoo dee uniformkii soo
Uniformka waa haystaa.
Bes soo shaqo gal.
Ayo, ma saddex.
Hayo, hayo, soo dhow dhulka. Salaamu calaykum.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waryaa.
Soo ficni.
Kursiga hadda raggeedii fadhiya.
Soo dhowdaa, soo dhow, soo dhow.
War hadda waa farxadda haddaanan shaqaynin xataa.
May, waxaan eeg.
Haddaanan shaqaynin xataa haddaan bibaanayniyo mar baa haddaad halkaa fadhido.
Dhegeyso. Dhulku waa dhulkaagii.
Haye.
Shaqo waayi maysid.
Haye.
Shaqo way
Xaggee mar labaad ii dhib.
Shaqo way tuuri karaa kulli. Waxaa weeye adigu waxaa lagaa rabaa un keliya shaqada say taa soo baxa.
Maanigu da dhulku Waa dhulka waxa aan bartay ee weligeyba baranayay markii awooyaday igu dhahaan meesha shidaal baa ku jira.
Dhulkaagii. Waa la ii sheegay. Waa la ii sheegay.
Yaan bartayba environment safety-ga inaan meeshaa safe gareeyo dhibka ka imaan doona.
Hore. Cabashooyinku way soo gaareen. Ninkii hore meesha ka shaqaynayay deegaanka wuxuu ku hayay waa la iisoo gaarsiiyey. Madaxweynaha xafiiska maarata baa akhbaar kasoo dirtay. Ani marka ma doonaya saa idin kula dhaqmo. Anigu nin waxaan ahay wadanka u dhashay, deegaankii baan u dhashay, shaqadii baan aqaananaya.
Maasha Allah.
Khibrad baan u leeyahay waxaan dee.
Hal tala oo yar baa nin dhiibi in yar oo dadkan baa.
Hay walaal.
Ninkii hore dadka shaqaale hoosaadka iyo nadaafadii iyo waardiyihii iyo dadkan baabuurta wadi iyo dadkan xoog muruqmaalka ah. Yacni waa inaad China ka timaadaan iyo waa ina wax noocaas dadkii marka way daaleen oo dib dambe inay xafiiska u yimaadaan. Waraaq dheji aad leedahay no criteria dadka shaqaalaha ahaa.
Microphone kii dowladda hoosaa sii martid.
Ha, u sheeg baad
U sheeg, waxaa ku tirahda microphone qaado, u sheeg shaqaalaha wixii shaqo u baahan.
Waxyaabaha professionalka ah mooyeene wixii kale
Ha, wixii karo ha yimaadaan xafiiska. Adigana maalinta Khamiista soo socoto markay tahay like 11-ka subaxnimo, 5 saac subaxnimo, 11 a.m., imow.
Soo shaqo Bas igu daa.
Shaqo gal. Shahaadada hore soo qaado, uniform qaado, imow. Waxaa weeye deegaanka dacdo noqo.
Gurigaaga ilaaliyo, lacag ku qaada.